Kolkaanu aragnay baahiyo badan oo xaafadda ka jira aawadood, waxaanu go'aansanay aniyo saaxiibadahay inaanu xaafad weyntan, xaafadan Qaryada, aanu markiska Markis Atawakal aanu ka furno.
والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
Qofka Qur-aanka barta ummaddana sii baray, isagaa ummadda ugu khayr badan.
Waxaa fiican awlaadaada mobiilka u dhiiba, laakiin inta khayrka ka bar oo barbaari, adaa hagay, waxaad u tahay hega kugu dayanaya.
Madarasadan kamay dhisnayn meelahan, waa loo tallaabi jiray oo qarkaabay ka dhisnaan jirtay. Alxamdulilah, gurigeykii hadday noogu imatayna waan soo dhawaynaynaa, waa ducown.
Kow in la helo waxay odhan jireen arday qaylo dheer, markaas aabbe quuri og, hooyo qalqaalisa iyo macallin qaari. Afarta haddii la isku helo, qofka meesha ka soo baxa waxay idhahdaan waa qof tayo leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، الله سبحانه وتعالى bay u sugnaatay mahad, sharaf, cizi, karaamo intuba ay u sugnaatay, inagu nicmaystay nicamka aadka u faraha badan leh ay u horeyso nicmatulislaam waliimaan. Mahad alle dabadii, waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha, qaayaha, sharafta, ciziga, karaamada intaba inaga mudan oo ay u horeeyaan culummada iyo dhaqanka iyo waalidiinta, caruur yar yar iyo weynba, nin kastiba waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Intaas kadib, intaynaan ka xafladeennan furfuranin, in sha Allahu biidni illaahi albaari, waxaynu ku furfuran doonaa aayaat bidikri alxakiim oo inoo akhriyi doono alakh Fu'aad Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم الناس الأول ومخرجهم من الضلالة إلى الهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb galay xafladdan furitaanka Markas Atawakal litaxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid wadaraasaat islaamiya. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan sida culummada, macallimiinta, waalidiinta, hooyooyinkii, aabbaha dhammaantood iyo ardayda sidoo kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin saa quruxda badan noogu soo camirteen markiskan Markis Atawakal. Intaa kadib, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, anigoo aan hadalka dheeraynaynin oo waqtigana uu nagu yaryahay oo culammadii ay joogaan oo insha Allahu tacaala aan dhegaysan doono biidni illahi mawlaa. Kolley qodobkaasi halkaas kaga imanaya, qodobka soo dhoweynta martida iyo mahadcelinta. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala, bal waxaan ka warbixin doonaa markaska iyo qaybaha uu yeelan doono insha Allahu tacaala. Warbixin yaroo kooban oo insha Allahu tacala aan dheerayn ayaan ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Markaskan Markas Atawakal, kolkaanu aragnay baahiyo badan oo xaafadda ka jira aawadood, waxaanu go'aansanay aniyo saaxiibadahay inaanu xaafad weyntan, xaafadan Qaryada, aanu markaskan Markas Atawakal aanu ka furno oo insha Allahu tacala aan rajaynayno inaanu ugu adeegno kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo aanu wax badan bulshada kaga bedelno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay bulshaduna insha Allahu tacala noogu ducaysto oo inala garab noqdaan insha Allahu tacaala. Ta labaad, insha Allahu tacaala, markiska waxa qaybaha la dhigan doona waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, qaybaha horta u qaybsanta waxaa ka mid ah qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qaybta, maxaan ku dhahay, tasiixa ama carab dhiska, qaybta higaada, qaybta dadka waaweyn.
Iyo insha Allahu tacaala qaybta barbaarinta oon rajeynayna mustaqbalka dhow insha Allahu tacala inaanu soo kordhin hadduu Ilahay odhaa. Insha Allahu tacaala waxaan dhigan doonaa gelinka hore 7da subaxnimo la soo gali doonaa, waxaan la bixi doonaa 11ka subaxnimo insha Allahu tacaala. Bacda duhurka 1diyo barhka ama 1:20 baa la soo gali doonaa ilaa bacda casarka insha Allahu tacaala. Bacda casarka ilaa iyo salaada maqrib insha Allahu tacala la dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Tasjiilka iyo maxaan ku dhahay isdiiwaangelintuna waxaa la bilaabi doonaa maalin Sabtida inagu soo wajahan insha Allahu tacaala. Waalidiintuna saa u ogaadaan insha Allahu tacaala. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh mar hore iyo mar dambaba. Intaa ka sokow, waxaa aan u mahad celinaynaa maamulka markaska qur-aanka, maamuladiisa oo sheekhayaal loo horeeyo iyo Sheekh Muxiidiin iyo Sheekh Axmedba, oo runtii hawshan culus oo ah inay markas qur'aan ay bilaabaan madaxa u ritay, kabacdina ay noo furay oo guriga quruxda badan leh ee sida fiican u qalabaysan inoo hagaajiyey si aynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weyneyno. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka sokow, kolley waxaynu baran doonaay ee halkan loo furay waa qur'aan. Kabacdi intaa kabacdi waxaynu isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, in yaroo kooban inaynu tilmaanno bal qur-aanka iyo fadligiisa. Markaynu leenahay qur-aanka iyo fadligiisa aynu ka warramaynaa, waxaynu soo koobi karayna maaha oo runtii aynu hal maalin iyo laba maalmood lagaga warrami karo, laakiin wax yaroo kooban oo qodob ah baynu ka tilmaami doonaa qur-aanka iyo fadligiisa. Qur-aanka waxaa fadli ugu filan markaynu leenahay qur-aanka fadligiisa inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku inuu yahay kalaamullah oo hadalkii Ilaahay uu ku dhawaaqay lafdan wa macnan, inuu yahay hadalkii Ilaahay, taasaa ugu filan fadli iyo qiimo ugu filan. Oo bini aadanka kale hadalkooda iyo dadka kale aynu naqaano hadalkooda waxaa ka fadilay qur-aanka oo qiimo uga yeelay inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye, qur-aanka markaad akhriyeyso, eed qur-aanka adigu aad akhriyeysa soo qaadata kitaabka, waxaa tahay qof hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaab celinaya ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheekaysanaya oo la muxaawaroonaya baa tahay. Haddaba qur-aanku isagu maadaama fadligaasi uu leeyahay, isagu sidoo kale qur-aanku wuxuu saameeyey jawaanib fara badan ama dhinacyo fara badan oo isagu ku tacalluqay oo qur-aanku la xidhiidhay, ayaa wuxuu ka dhigay fadligiisu inaygala noqdaan wakhtiyada iyo ashkhaasta u qiimaha badan leh. Tusaale ahaan, qur-aanku wuxuu soo degay bisha Ramadaan buu soo degay. Sidaa awgeed ayaa bisha Ramadaan waxay noqotay bisha ugu khayr badan ee ugu wanaagsan bilaha, iyadaa ugu wanaagsan. Sidoo kale qur-aanku wuxuu soo degay Leylatulqadri, habeenkii Leylatulqadri uu qur-aanku soo degay. Sidaa awgeed ayaa wuxuu noqday habeenkii Leylatulqadrigu, saynu garanayno, habeen ka khayr badan 1000 bilood buu noqday. Wuxuuna noqday habeenka ugu khayr badan habeenada ayuu noqday. Sidoo ogeed qur-aanka waxaa loo soo dhiibay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo gaadhsiiyey Malakul Jibriil, isagaa soo gaadhsiiyey qur-aanka baray. Sidaa awgeed Malakul Jibriil wuxuu noqday malagga ugu wanaagsan ugu khayr badan malaa'igta. Sidoo kale qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed ayaa waxau noqday Nebiyullaahi Moxamed nebiga ama rasuulka ugu khayr badan ambiyada oo dhan ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noqday. Sidoo kale qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ummaddeennan, ummatu Muxamed. Sidaa awgeed baa waxay noqotay ummatu Muxamed ummaddaygana ugu khayr badan ummadaha oo dhan bay noqotay. Marka intaa markaynu ka imanno, qur-aanka ciddayna baraysa ee macallinkaynoo ah oo mucallimulqur'aana, isagna maadaama qur-aanka ummadda uu barayo, waxa uu noqday qofka ugu khayr badan ummadda, suu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka markhaati bacay.
Qofka Qur-aanka barta ummaddana sii baray, isagaa ummadda ugu khayr badan. Waxaasoo dhan oo ashkhaas iyo wakhtiyaba leh, waxay fadligaas ay ku heleen waa Qur-aanka. Sidaa awgeed waxaynu isweydiinaynaa, Qur-aanku haddaba muxuu inaga rabaa? Qur-aanka saa u fadliga badan li muxuu inaga rabaa haddaynu nahay ummad muslimiina, iyo sidoo kale si gaaraba haddaynu nahay ummadda xaafadan degan? Qur-aankaasi laynoo keenay ee markaska Qur-aanka laynoo furay muxuu inaga rabaa? Kow, horta Qur-aanku wuxuu inaga rabaa inaynu baranno, ummaddana aynu sii barno, si aynu u helno martabada ah inaan noqonno ummadda ugu khayr badan ama ashkhaasta ugu khayr badan bini aadanka. Qur-aankii waa inaynu baranno, kabacdina ummadda aynu sii barno. Sidaa haddaan yeelno, waxaynu ku dhawoobaynaa oo aynu ku sifoobaynaa hadalkii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu Nebigu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Sidoo kale wuxuu Qur-aanku inooga baahan yahay barasho keliya uun maahee, in la xifdiyo buu inaga rabaa Qur-aanku, oo la weeleeyo oo qalbiga la dhigo oo Qur-aanka dhakada laga qabto buu inaga rabaa. 30-ka jisa Qur-aanku in la xifdiyo buu inaga rabaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in ardaydu hadda ay bilow yihiinoo in yaruna xifdisan yihiin, jis, 2 jis, 5 jis, 4 jis, 10 jis iyo wixii la mid a. Isna marka la dhahdo 30-ka jis baa la rabaa dhakada in laga qabto, marka la dhahdo, waxaa laga yaabaa inay wax weyn ay nala noqoto, laakiin wax weyn maaha. Inta inagaa bishaaraynayna, macallimiintii aan nii bishaaraynaya, Qur-aanka markaad dhadhansato eed wakti aad geliso, 30-kaa jis wax yaroo fudud buu noqonaya. Soo ma argeysa? 30-kaa jis wax yaroo fudud buu noqon doonaa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku fudaydin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadaha walaalkii baa inoo dhameeyey Qur-aanka iyo fadligiisa, wax badan inooga warramay. Anuu hadalka dheerayn maaye, waxaan odhan uun Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay cuntada iyo mataqaana dacaamka, uu la dardaarmayay dadkiisa, dadka muslimiinta ah, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: caloosha ayaa ugu shar badan wax la buuxiy. Biniaadanka waxa ku filan uun, qofka biniaadanka waxa ku filan waxa uu dhabarkiisa ku toosiyo, uuna quwadiisa hoos ugu dhicin inuu cuno. Hadduu karmaaban waayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, thuluthun liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafsihi bayd, macnaha hawada ha u daayo. Xadiiskaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa xikmad weyn baa ku jirto. Maskaxdeennan Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala oo inoo hibeeyey waa meel aada u qaad weyn, wax fara badan baa mataqaanaaye lagu qaadi karaa. Qur-aankuna "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir" Ilahi subxana wa tacala yidhi. Qur-aanku waa wax fudud oo Ilahi baa noo fudiyey. Carabiga iyo waxyaabaha kale la xifdiyo lamid maaha, isaga xifdigiisu waa fudud yahay. Hase yeeshee maskaxdan waxa lagu buuxiyo oo mataqaanaaye lagu rido waxa ugu khayr badan kalaamullah, Qur-aanka Ilaahay. Waxyaabaha kale oo dhan haddii aad ku buuxiso hadal maala yacni waxa la yidhi, waxyaabo kale, waxba kuma tarayaan. Berika maalin mataqaana waad iloobaysa. Laakiin Qur-aanku maskaxdana wuxuu yahay mataqaanaaye wuu ballaadhinaya. Haddaad xifdido way kuu furfurmaysa, wax badan baa kuu fudaanaya. Ilaahay agtiisana qof Ilaahay jecel yahay unbuu u fudaydiyaa xifdinta Qur-aanka. Cid kastaba ma xifdido, waayo wax weyn kalaamka Ilahay, wax fudud maaha. Saa darteed Qur-aanka walaalkeen wuxuu inoo sheegay inuu dawo yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aanka inuu dawo dadka mu'miniinta ee rumaysan uu yahay dawo. Waxaa la yidhaahdaa nin Jabaniis ayaabaa wuxuu cilmibaadhis ku sameeyey muslimiintu waa kuwan taxliisha nagu ku dhaha sheekhada noo soo dhiga, masaajidada keene, weysadan yar nooga soo tufo ku dhaha ee dadka u geeyey. Culimmaduna kuwa ugu soo akhriyay Qur-aankii ku soo tufo. Wuxuu markaa isweydiiyey, markiyaha marka lagu akhriyo Qur-aanka ee lagu tufo, talow maxay iska bedelaya? Maxay dawada xay ka imanaysa? Waa biye, waa kuwan soo tufadahaya dadkii haddana. Marka wuxuu sameeyey cilmibaadhis buu sameynayay. Wuxuu soo qaatay biyaha Zamzamka ee xashka yaal iyo kuwan caadiga ee la filtareeyey noocan oo kalaa buu soo qaatay, wuu isbarbar dhigay. Wuxuu ogaaday biyahan unugyada ay ka samaysan yihiin inay ka xoog badan yihiin biyahan kale mataqaanaaye Biyahan Samsamka ayaaba ka xoog badan biyahan kale unugyada ka samey, ka awood badan yihiin. Marka Qur-aanka lagu akhriyo biyahan, dhawaqa iyo akhriska lagu samaynayo isbeddel buu ku samaynayaa biyaha. Isbeddelkaas unugyada ku dhacaya biyihii intii marka unugyadii hayeen iyo mataqaani xadkii markii hore ay joogeen way ka awood badanayaan. Hadhow markay jirka galaan, dawadii xaggaa bay ka imanaysaa. Biyaha Zamsamkuna way ka sii quwad badan yihiin. Marka halkay dawadu ka imanaysa waxa weeye jirkeenu 70% wuxuu ka kooban yahay dawo, wuxuu ka kooban yahay, ujeedaa biyo. Biyahan Qur-aanka marka lagu akhrina way isbedelayaan. Isbedelkii ku dhacay uu keenay Qur-aanka iyo dikrigii lagu akhriyey ayaabaa dawada ku jirta. Macnaha waxaan ka wadaa uun Qur'aanku keliya maaha in la akhriyo uun, ee wuxuu u baahan yahay inaad adiga isku akhrido, awlaadaada marka xanuustaan ku akhrido. Dhakhtarna waxa ugu fiican qofka isagoo isku akhrinayo waa dawo. Marka waa dawo bilaashood iska haysato, cidna ayna lacag kaaga qaadayn oo Ilaahay subxana wataala noo hubeeyey. Marka qofkii Qur-aanka bartay wuxuu haystaa dawo aad u qiimo badan. Maalin kastuu Qur-aankii akhriyo, jirkii waxaan idhi 70% wuxuu kuwa biyo. Qur-aankii isku akhriday waxa ku dhacaya xubnahaagii mataqaana waxay helayaan caafimaad, firfircooni, nashaad baad ka helaysaa. Haddaad laakiin Qur-aanka ka madhnaato, dee waxaad noqonaysaa kharaab, guriga kharaabay, dawadaas ma helaysa had iyo jeer. Marka Qur-aanku hamoodin uun keliya la akhrinayo uun oo mataqaanaaye faa'iidadiisu aakhiran ay tahay. Adduunka intaad joogto ayaabuu jirkaagii, ruuxdaadii oo quudata waxa samada ka yimid ee waxyiga ka hor, jirkaagii baa faa'iido ku qaba. Saa darteed waxaan kula daarin lahaa waalidiinta inay kalaamka Ilaahay awlaaddooda baraan, ayna kula dadaalaan inay fahansiiyaan. Waxyaabaha mataqaanaa samankeena jira waxaa ka mid ah awlaaddii marka Qur-aanka la baro lafdigii, berika maalin suuqay tegayaan, dhanka iska xiiranayaan, ma moodaysid nin soo bartay kalaamka Ilaahay. Mucallimiintana waxaan kula daarmi lahaa inay awlaadda ay kula dadaalaan dhinaca tarbiyada oo ay fahansiiyaan waxay u dhigayeen. Haddii kale ilmihii marka lafdigii la baro uu la baxo, ma fahmaya waxaanu xambaarsan yahay. Berika maalin waxaad arkaysaa ninkii Qur-aanka xifdisan oo xaafida, laakiin haddana uu ka muuqa dhaqankii Qur-aanka iyo inuu ehlu yahay Qur-aanka ka garanay. Saa darteed Qur-aankana ha lagu dadaalo xifdigiisa, hana lagu dadaalo fahamkiisa. Dadaal fara badan ha lagu bixiyo in la fahmo, waayo taas baa mataqaana aada u qiimo badan. Saxaabadu radia Allahu ajmaciin waxay samayn jireen 10 aayadood aaya bay qaadan jireen, way soo fahmi jireen, way ku dhaqmi jireen, sidii Ilaahay subxana watacaala uu amray inay ugu dhaqmaan bay ugu dhaqmi jireen. Kadib markaabay 10 kale u gudbi jireen. Taa waxay caddaynaysaa fahamka Qur-aanka in la fahmo ahmiyadda ay leedahay. In la xifdiyo oo la barto waa muhiim, wax ka sii muhiimsana in la fahmo. Marka insha Allahu tacaala fahamkana lagula dadaalo, Qur-aankana ha la baro. Madrasadana sida macallimiintu sheegeen markay hadlayeen, waxaa laga furay meel looga baahan yahay oo madrasad fara badan ka jirin. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, waa khayr idin yimid guryihiinni. Beryihii hore culammadu waxay tegi jireen safar dhaadheer, rixlay u bixi jireen. Manaa waxaa laga yaabaa qofku inuu ka safro, uu safro qaaradda Yurub oo kale isagoo cilmi raadinaya, wax kale uma socdo. Laakiin innaga maanta masaajidadii iyo guryihii ayaabaad ku helaysa, adigoona meel tegin ayaabaa laga yaabaa inaad caalim noqoto, gurigiina ka dhaqaaqin, magaaladii ku dhalata jooga. Taana wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ayna haysan ciddii naga horreysay. Aaladahan iminka aan haysanay, moobilada iyo kamaradaha iyo waxana, waxay noo sii fideediyeen barashada cilmiga iyo aqoonta. Marka insha Allah laga faa'iidaysto dhinaca khayrka, waxaana looga faa'iidaysto awlaaddana had iyo jeer marka kitaabka Ilaahay ay baranayaan. Waalidiinta qaar ba waxay sameeyaan, moobil ba u dhiibaanoo naga mashquuliya, halkan iska adaad haddaa wadaan. Waxaa fiican awlaaddaada moobilka u dhiiba, laakiin inta khayrka ka bar oo barbaaray, adaa hagaya, waxaad u tahay hega kugu dayanaya. Hoggaan awrka waxa hogaamiya qofka hoggaanka u wada. Ilmahaaga yarna had iyo jeer kolba wixii aad tusto iyo dariiqii aad tusto ayaabuu maraya. Zamankan aan nool lahayna barbaarintu kuma koobna keliya adiga waalidow. Waxyaabahan social media iyo baraha bulshada iyo wax la isticmaalayo kula barbaarinaya awlaadii. Marka in waalidkiina ilmihiina yar waalidu ka warhaya waxa uu daawanaya iyo wax mataqaana uu samaynaya ka warhaya, kula dadaalana wixii anfacaya oo ugu horeeya kitaabka Ilaahay inay bartaan oo ay mataqaana ay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran. Halka intaas soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo madrasadan. Goobtani waa goob ay u baahnayd madrasadu oo xaafadan kamay dhisnayn. Kalaamkaa Ilaahay ee laysku daweynayana Waa loo baahan yahay inaa awlaaddaasi welad xalaalah ay u noqdaana inaa lagu barbaariyo Qur-aanka, waa wax loo baahan yahay. Madarasadan kamay dhisnayn meelahan, waa loo tallaabi jiray oo qarkaabay ka dhisnaan jirtay. Alxamdulilah, gurigeekii hadday noogu imatayna waan soo dhawaynaynaa. Waa ducown inaan garab joogsanno oon awlaaddeennana Qur-aankaa ku barbaarino ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaa, Ilaahay mahadle marka koowaad iyo mar dambeba. Kolley hadalka oo lasoo dhameeyey, waxaa joogta culimadeennii iyo macallimiintii iyo waalidiintii, cid kasta inoo hadashay. Anu waxaan u baraarujin hal qodob, kaasoo ah xagga waalidiinta, welibana khaasatan kuwii ardaydooda aan wada joognay unbaan baraarujin doonaa. Halkaa qodob waxa uu yahay, waalidiin badan baa jirtay oo ay soo weydiinaysay markaas sababta markiskii hore iyo markaa markiskan cusub cilaaqada ka dhexaysa. Arrinkaas waxa weeyaan horta kow, arrinku waa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxa weeyaan waa iskaalmaysi la isku kaalmaysanayo, la xoojinayo awoodeyni markaa waxbarashada iyo kor u qaadista awlaadeyna. Markaa arrintaasi horta kow qodobkaasi waxa weeyaanuun watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaanu isku kaalmaysanayno oon kor u qaadayno ubadkoona, tatawurkoogii iyo horumarkoogii iyo waxoogii. Markaas kanna waa halkii sidii kolkii hore wax loo dhiganayn baa loo dhigan doonaa insha Allah. Keliya waa la xoojinaya un insha Allah. Kolley hadal iyo waano iyo wacdi culimadii iyo mas-uuliyiintii marti sharafta qiimaha badan leynala joogta inoo soo dhammaysay. Markaa waxaan ilaahay waalidiinta kolley dee hadalka waxaa inoo dhameeyey marti sharaftee, waxaanuun ku darayaa un waalidiinay waxaa loo baahan yahay arday Qur'aan marka laga hadlayo, ee arday weliba tayale laga hadlayo, afar shay baa loo baahan yahay bay odhan jireen Soomaalideennii hore, welibana hadalka markay qaadanayaan. Kow in la helo waxay odhan jireen arday qaylo dheer, markaas aabbe quuri og, hooyo qalqaalisa iyo macallin qaari. Afarta haddii la isku helo, qofka meesha ka soo baxa waxay idhahdaan waa qof tayale. Markaas sidaas daraaddeed afartaasna waa afar muhiimo. Macallinkuna wuxuu dhigayaa inuu garanayo dadka si fiican uu horumarin karo, ardayguna arday waxa uu akhriyay la maqli karo oo la dhegeysan karo oo laga sixi karo, hooyaduna hooyo qalqaaliso oo ilmaheega inay hore u dhigto mooyaane aan dib u dhigi karin ay ahaato, iyo markaasi aabbo waxaa yare lagu heshiiyey iyo markaasi ku dadaala. Afartaas ayay ducadiina ku jirtaa insha Allah. Intaan uma idhin lahaa nina dardaamaya kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Sala Allahu wasalam calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Aad baad mahadsan.